Soo kac adigoo xog ogaala. Waa maalinimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha shanaad May 2026. Xogihii hore ee arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa markii ugu horeysay si cad u sheegay Mareykanka inuusan awood u lahayn kaligiis inuu la tartamo Shiinaha. Waxa uu yidhi, haddii Mareykanka kaligiis si toos ah ula tartamo Shiinaha, waxaa dhici karta in aan ku guuldareysano. Suuqa Shiinaha waa uu ka weyn yahay kan Mareykanka, warshadahooduna waxay saddex jeer ka badan yihiin kuwa Mareykanka. Dhaqaalaha iyo awoodda wax iibsiga waa ay ka weyn tahay, waxa ayna leeyihiin cilmi baaris badan, hal abuur badan iyo tiknoolajiyad aad u badan. Waxa uuna intaa ku daray, laakiin Mareykanka haddii uu la shaqeeyo Yurub, Japan, Kuuriyada Koonfureed, Hindiya, Australia iyo Canada, markaas awoodda dhaqaale oo wadajir ahi waxa ay gaaraysaa 50% ilaa 60% dhaqaalaha dunida. Taasina way ku adkaan kartaa Shiinaha inuu la tartamo markaa.